اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashiin Shama Family. Soo dhawaada. Saa ujeediinba koobkan liin dhanaan ayaan ku miirayaa, waxaana ku darayaa wax yaroo malab ah. Soo dhadhawaada, mina subax waaye, salaad subax markaan soo tukaday, marka u horeyso waxaan cabaayo ayaan ila qaybsanayaa maanta. Iisoo dhadhawaada, gacmo furniin saafi seetiin, caafimaadkiina alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka aad ka joogteen, cimri dheer caafimaad ayaan ii rajeynayaa. Soo dhadhawaada. Saa ujeediinba malab aan ku daray liintii, karliga wuu ii bislaaday, waxaan ku shubanayaa marka biyo qandac eh, ma fahanteen? Hergab xuna ihaayo, raali naqda, maalmahan waa laiskaa caajisanaya, ma fahanteen? Caajiska ma dhammaadee. Marka insha Allah dambi dhaaf ilaah nooga dhigo. Markaan salaad subax tukaday, weli caruurta way jiifaan, ma soo toosinin, waayo salaad subax waxaa la tukadaa 5-tii subaxnimo. Marka 6-diyaa waaga barinayo, saas la ajligeed. Horta marka u horeyso waxaan cabayaa koobkan liinta iyo biyaha qandac iyo malabkaanaa cabayaa, fadhigaan la tagaaya. Saa ujeediinba jikada waa ujeediin, waa ku soo laabanaya insha Allah. Marka u horeyso waxaan tagayaa fadhiga, tartiibteeda koobkeyga isku hubsanaya, Ilaaha ii daaweeyo. Fadhiga xalayaan toosiyey, nadiif waayo, waa ujeediin, wax ka hadlaysa malahan. Markaan koobkeyga cabay kadib, soo nastay, soo tasbiixsaday, ayaa waxaan rabaa marka inaan quraacada caruurta oo iskuulka inaan u sameeyo, ma fahanteen? Meeshan aa ujeediin waxaan soo diyaarsaday baaquligii aan ku diyaarin lahaa roodhigii. Roodhigan in badan maasha Allah gabdhaha way ka heleen, gabdhaha cusub oo hadda iigu biirayn waxaan jeclahay inaan la qaybsado idinka. In badan waan ila soo qaybsaday sooma, inkastoo labadan bilood aan soo gelinin, bishii hadda soonka ahayd iyo bishii ka horreysayba ma soo gelinin. Marka insha Allah hadda iyo mar kale aan ila qaybsanayaa. Saa ujeedinba shan xabo oo isleesa ama ismarisaan kusoo ritay. Waxaan ku darayaa laba xabo oo ukun ah. Saa ujeedinba ukunta hadday ku yaalin xataa dhib ma lahan, bedelkeeda caanaha la ku darso. Saa ujeedin hadda caanahan kusoo daray, caanaha wax yaraa ku jiray, mid kale hadda laakiin soo qaadanaya aan ku darsanaya, ma fahanteen? Waayo biyo laguma qasaayo roodhigan, waxaa lagu qasaya caano keliya. Waa kaasa caanadii lagu qoynaya xoogaa. Hadda waxaan ku daray ukun iyo biyo, ukun iyo caano iyo iisheeg adiga ismariski sooma. Kadib wax yaroo waxaan ku daray oil leaf ah. Saa ujeediinba garabkeygaa soo muuqday, raali naqda, calaamadaasaan saaray. Kadib waxaan sameeyey iisheeg adiga laba xaboo moos ah aan soo qaatay, waan ku darayaa keliya daaseed. Intaas waaye, waa moos iyo caano iyo ukun iyo zeytuun, saliid alaala saliidda haysataa ku darsan kartaa, iyo maxaa lalahaa asiga, maxaa lalahaa caanaha iyo roodhiga, intaas waaye maasha Allah. Marka gacantaada si fiican iska soo dhaq, ee jajabso, marka ku dhedhex jabi mooska iyo waxaa la rabaa inay ku milmaan roodhigi, wixii dhan dhexda ka galaanaa la rabaa, ma fahanteen? Marka insha Allah caruurta u sameeya, caruurta aad bay u jecel yihiin runtii. Ani gabdhahayga isbuucii laba maraa u sameeyaa, waa maalinta Isniinta iyo maalinta Jimcaha oo iskuulka uga egyahay, labadaas waa u sameeyaa, ma fahanteen? Aad bay u jecel yihiin. Kadib markaan bacdiaan soo diyaarsaday ama waraaqdii foornada lagu gelin lahaa. Waraaqdan wax kasta waa lagu samaystaa, roodhiga, biizada, waxay diideysa malahan, keega, adi wax kasto, jigaaga, wax kasta oo talaajada la gashto ama talaajada aan dhehe karaali naqda, foornada la geliyo waa loo isticmaalaa, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waan soo jajabiyey, waa kusoo shubay foornada, already waa ii shidan tahay. Dalaq leen siinaa. Khasaalada horaan ka shida, waa ujeedin, khasaalada xitaa way shaqeynaysaa. Waa mina subax, waxaan jeclahay ani wixii hoola ii taala subaxdii hore inaan iska dhameeyo, ma fahanteen? Waa kaasaa maasha Allah, khasaaladii saasay igu shaqeynay, roodhigiina waan geliyey. Kadib waxaan sameynayaa furuudkii oo aan u gelin lahaa ayaan soo baxsanayaa. Saa ujeedinba strawberry aan soo baxsaday. Kadib waxaan soo baxsanayaa qayaar ama khajaar saa u taqaaniin, maasha Allah. Marka caruurta waxaa la rabaa in wax healthy ah loo geliyo mar walba. Qudaarta inta badan ani markaan soo adeegaya ayaa ujeediin sabti kasto.
80% caruurteeda dartooda usoo adeega, maxaa yeelay iskuulka waxaa la rabaa maalinba design inaa u gelisid. Kindergartenka sidoo kale, dadka badanaa kindergartenka culeys iskama saaraano. Gabdhaha qurbaha ku noolo kindergartenka waxaa ka dhib badan iskuulka ayay dhahaan, laakiin kindergartenka aa lambar 1, ma fahanteen? Waxaa la dhahay gooso abees gudaha iskaga daloylaan. Waxaan waa shabako. Marka iskuulka, kindergartenka, isbitaalka, waxaasoo dhan waa isku xiran yihiin. Marka mar walba waxaa ku dadaashin gabdhow, markastana waa nii dhahaa, ilmihiin cunto fiican u geliya. Kow, weelka aa ku gelinaysa naftirkiisa nadaafadiisa ilaaliya, ilmaha nadaafadooda ilaaliya. Markay oo winterka la yahay, winterka dharkiisa u geliya. Markay summerka tahayna summerka dharkiisa u geliya. Marka xiliha roobka oo qabow yaryar jirana, dhar waxaa jira oo khafiifna ahayn oo kuleel zaa'idna ahayn, ilmihiina markay oo iskuulka joogaan ay ku kululaanaynin oo dhadhexaad ee waaba la keenaa dharkaas, ma fahanteen? Magac gaaray leeyihiin oo dhahayaan micnaha xiliyaha roobaha waay, xilliga roobka micnaha dharka la xiran lahaa. Marka dharkaas oo kale u geliya insha Allah. Markasta weatherka la socda, ma fahanteen? Haddii marba weatherka aad la socotid, maasha Allah, hadba dharkii ku habboonaa u gelinaysaa. Laakiin waa soo toostay, ilmihiyaa ii sheeg adiga u cadaysay, dhar le dalaq u siisay oo kuleele ah, wixiina mala socotid jadwalka, waa laga fiican yahay. Haddaad taqaanin xataa inaad ii sheeg adiga moobeelka aa ku fiiriso, waxaa sameysaa, waxaa la aqligaaga cilmigaaga ku darso. Daaqada fur, gacantaada ka bixi ama balakoonka istaag, adigaba soo qiyaas inuu qaboob zaa'id jiro, inuu kuleel jiro, inuu dhexdhexaad jiro. Markaa hubsatid, ma aragti, dharkii ku habboon u geli, ma fahanteen? Intaasna waa iga talo, iga dardaaran, ma fahanteen? Wax kasta waxaan jeclahay aniga wixii nafsadeyda aan la jeclahay, walaalahaygana inaan ku dhiirigeliyo, maxaa yeelay adduunka walaal lagu yahay. Adigaba waxa aad jeceshahay inaa walaalkaa la jeclaato waa muhiim, waa diiniyan, waa sunnada, ma fahanteen? Caleyhi salaatu wasalaam. Marka iisoo dhadhawaada ilmaha, waxaan ku dhahay fruitkooda hala iga dhiso, labiskooda, dharkooda, gabdhow yaa like-tana noo saara insha Allah. Wixii tale ah waa isoo weydiin kartiin, wixii aan ku qaldamay naftirkooda xataa commentiga waa igu soo qori kartiin, ma fahanteen? Roodhihii ka sheekeeya saasuu noqday, maasha Allah. Kadib waa soo jarjaray mid kastaba, waa kaasaa, waxaa ugu shubay weelkii loogu tiragalay fruitkooda, waa kaasaa khajaar iyo maanta waxay ka shidan tahay iyo sheegada strawberry. Maalinba nooca u geliya. Midda weyn waa taasaa, sasa ugu xiray. Midii yari, midii kale ku xigtana waa taasa ayadana. Waxaan mooday inuu dhexgalaayo weelka, ma dhexgalaayo, laakiin waa u kor saaraya, ma fahanteen? Inuu ii xirmaayaan u maleynayo iyo ma xirmo. Mar dhow usoo gaday alaabahan. Kadibna saa ujeediinba cuntada uma badinin, wax yaroo qiyaasa ugu shubo, maxaa yeele ma soo cunaano. Waxaan kistaan yarka oo maasha Allahda ma aragtan ay iska jecel yihiin. Jabiibiyaasha kalena waa kuwaas kindergartenka u socday, ayagana waa kaas saasa ugu diyaariyey weelashooda. Yaa waxaan ku dhahay hooyo, waxaan ku dhahay oo military naqa ma ahane, haddii 2 saac subaxnimo hurdo ka soo toostid wax ku yaala malahan. Wallahi ani hadda baby yaraan qabaa, habeenkii saddex maraan soo kacayaan ku dhahay, ilaa noo deysto. Mar wuxuu ii soo kacaa 7 saac habeenimo, mar wuxuu soo kacaa 9 sac, marna maba ku laabtaba 9 sac. Mararka qaar 11 sac uu soo kaca markaan salaad subax tukado, maba ku laabtaba. Maasha Allah, oo ila soo jeedaa baby Maxamed, ma fahanteen? Sas tahayna waxaan ku dhahay waa sii kacaa, quraacdooda usii diyaariya, ayagaa soo toosiya, salaada tukadaan dhahaa, tobankoo daqiiqa quraan akhrista, kadib isda diyaariya. Gabdhahay kuwa rooran way diyaarsan karaan, laakiin anaaba jecleenba, maxaa yeelay waxaan waa ilmo, qaabka adiga aa ugu diyaarinaysid uma diyaarsanayaan. Saas la ajligeed marka waxaan jeclaystay mar walba inaan u diyaariyo. Kadib quraacdooda waa u diyaariyey, iriday ka baxeen. Xaajigii subaxdii shaqo ka imaanaa yaa aa jooga guriga, marka waa in quraac loo diyaariyaa isagiina, ma fahanteen? Wallaahi shaqaale caadi aan ayaa mas dhahdeen. Kii koowaadaan ka baxay, kii labaada hadda sameynooyaa. Maasha Allah, caafimaadka Ilaah noo deysto, in la sacaabiyo way fiican tahay. Yaa adiga wasiirul khaarijiya hadduu oo ii sheeg adiga uu ku yahay kaas odayga, adigana wasiiradul waxaa tahay daakhiliya, ma fahanteen? Khaarijiya iyo daakhiliya waa sheekada. Marka quraacdii koowaad waa diyaariyay, ilmihii way baxeen, Ilaaha aruursho, Ilaah nabada igu keeno. Kadib meeshan waxaa ku sameynaya shakashuuko yar, wax yaroo oil leaf ah, basashi, kadib tamaatadii aan kusoo jarjaray, waa kusoo shubay, ma fahanteen? Asagana quraacdoo yaroo waxaa loo sameynaa oo fudud, 3 koob oo canjeelaa loo qasay, maasha Allah.
Waxaan ku dhahay subaxdii hore wuxuu jecel yahay inuu canjeelo cuno. Saas la ajligeed anigana waxaan jeclahay qof kastaba wuxuu jecel yahay inaan u sameeyo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, in howsha lasla qabto waa muhiim, in oo ilmaha lasla korsadana waa muhiim. Qofkii habeen dhan kuusoo shaqeynaya, waxaan ku dhahay maalintii markuu imaado in cuntada wax yaroo iska normaala inaa siisidna waa muhiim, ma fahanteen? Saa ujeediinba meeshaan ukunaa kusoo gurtay, waa kaasaa. Weli wax yaraa ii dhiman, inkastoo nyaayada ma jecli ani inaan zaa'id ugu jajabiyo. Waxaan jeclahay fitamiinkeeda inuu soo jejeedo kadib aan ku daro. Waa kaasaa canjeeladii meeshaan ku duubayaa, maasha Allah. Saa ujeediinba hadda dhowaan qasay. Ka waranba markii aan niitusaay shaah aan cabaay aan hore ka qasay, intii ilmaha quraacda aa u sameynaya bes ayay ii taalay. Haddana hore aan ka dubooyaa, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa hoosha in laisku wado oo kaale arag. Subaxdii horeba 2 saac subaxnimo meesha lagu gaaro, gurigaaga nadiif, waxaada nadiif, yaa hooshaada dhag dhag, adigana waa iska fariisanay, nafsadaada waqti la qaadanay, huruudkaada iska marsanay. Waxaan ku dhahay haddaa rabtid baby-ga hadduu kaa seexdo waa seexanay, saacadiyaa saaranaysaa si oo ii sheeg adiga caruurta waqtigooda aa ugu soo qaadid. Jikin yaraa banaanka lasoo dhigay, markii 6 saac oo kale la gaarana waxaan ku dhahay yaa waa ku tuuree. 1da duhurnimo markay gasho qadadii kuu diyaaray, ilmihii oo 2da duhurnimo soo waday. War waxaan ku dhahay shaqo ma dhamaata meeshaan, ma fahanteen? Kurba haddaa ku nooshahay waxaa isku tahay hooyo, aabbo, adeer, abti, eedo, habaryar, walaal. Waayo meeshaan caruurtaada adiga ama xaajigaaga labadiina wax ka dhexeeya malahan intaa haysatiin. Waayo meeshaan kurbaa la dhahaa, in lais weheshado, in lais ilaashado, wax dhaamo malahan. Hee maama, hee codaan saarooya ani habaryar iyaa cod u saarooya. Maxamedaa ii imaaday. Hee maku qaadaa? Hab maan ku siinaa? Yaa ii codeynaya marka fiidiyihii yaa? Maasha Allah, gabdhahii quruxda badan, waa kaasaa canjeeladii aan dubooya, maasha Allah. Beeb Maxamedaa ii imaaday, waxaa la ileeyahay iqaad. Kadib waa kaasaa, anigana saasaa usoo diyaariyey. Beeb Maxamed quraacadiisa waa siiyey. Canjeelada waxaan jeclaa inaan saas u xirxiro, maasha Allah. Saa ujeediinba waa kaasaa, quraacadii waa kasoo tuuray, dhibac dhibac yaryaraa kusoo siiyey. Kastaan yartaa alaabtaa ii taala. Markaan kastaan yartana waxaan rabaa inaan kala tuuro, maxaa yeelay alaab badan iima taalo. Kasti yaroo lagu quraacday aan rabaa inaan ka kala tuuro, maasha Allah. Marka routinekeena maanta saasuu ahaa. Iisoo dhadhawaada gabdhaha cusub, mininka mininkiina waaye, hasmartiyeenina. Gacmo furan nii saafi. Mar walba waxaan ii dhahaa gacmo furan nii saafi, kusoo dhawaada. Maba niiga daal inaan nii mahad celiyo. Wadadii waxaan saarannahay 8000, insha Allah. Like noo saara. Wallahi 8000 aa igu xiran, 7000 iyo jajab aa igu xiran. Waxaan ku dhahay like-tiisana way liidataa, ma fahanteen? Waa kaasaa jogjogtan karaale naqda guri korkeenaa la sameynayaa. Bee Maxamed masaasidiisa iska dhaqay, bakeeriyaasha wixii dhan iska dhaqay, maasha Allah, nadiif aan ka dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo walaashina Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Hadday kuugu horeysay, please xishmad leh waxaan kaaga codsanayaa subscribe-ka. Haddaa ila joogi jirtayna qaybta like insha Allah. Waa nii xiisaa, ma ii xiistaan gabdhow? Yaa anoo saan usoo fariisana waxaa igu dambeysay soonkii, ma fahanteen? Karaal naqda xoogaa waa hurday. Yaa video aa aragteen waa iska saxday. Haddii dhowaan soo kacay, waxaan isdhahay asxaabta u gabagabeey. Marka insha Allah like noo saar, share noo dhaha. Wadadii 8000 maroona hadduu Ilaahay idmo. Iisoo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Meeshaan waxaa ku cabooyaa beetroot, cabitaan beetroot ah. Waa beetroot iyo maxaa lalahay asiga, bahashaan ii sheeg, karooto iyo tufaax iyo orange aan isku soo shiiday waaye. Runtii fitamiin maasha Allah ee waaye. Waan jeclahay, markasta waa cabaa, ma fahanteen? Xataa skinka qurxay kaaga dhigtaa. Marka insha Allah cab, reeragaas haddaa tahayna isku day. Mida kale waxaan rabaa inaan nii mahad celiyo gabdhaha iisoo duceeyey, gabdhaha caleenta ii tilmaamay, jazaaka Allah kheer. Reer waxaan ahay gaas, marka caleenta ay dhahdeen cabna waa cabay, waana ku fiicnaaday, waana mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Intii iisoo sheegtay, intii iisoo sheegin waxaan leeyahay ayagana jazaaka Allah kheer. Iisoo dhadhawaada insha Allah. Video like noo saar, share noo dheh. Beryahan waxaan ku dhahay YouTube-ku wuu dansan yahay, kor ha loo qaado insha Allah si gaalka noogu foqo hadduu Ilaahay idmo. Routiinada inaa noo bilaabatay markaan soon waa laga baxay gabdhow, insha Allah.
Wax badan aan soo wadaa hadduu Ilaah idmo. Iisoo dhadhawaada. Fiidiyan halaasu nooga egyahay. Waxaan iiga tagayaa kheyr badan video dambe. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.